Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyn oo waaxida, Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Dadka Soomaalidu waa xikmad miidhan moogta. Waxaan doonayaa markaa wixii aan sameynayay ee Ilaahay amarkii aan isku dardaray, markaan isku dardaray inba meel markaan ka keenkeenay aan isku dardaray, waa creamkii halkaasaan ku shubay. Kow, baalkiina aan ka soo saaro dabka. Okay, horta dabka aan iska baktiyo, iga baktiy, dhegta soo qabo. Wow, waa kaas. Waxani waa pastry, waa wax macaan, waa macmacaan. Marka in yaroo sharaxaadaan ka horreysiinaya. Waxaad arkaysaan waa fruit, waa midho. Waxaa gudguduudka ama madow waxaa kaleed arkaysaana waa wixii kale aan isku dardaray. Cashirkan cashirkii ka horreeyey oo bilow ahaa oon from zero ka soo bilaabay YouTube-kaygu ku jiraa. Waxaana waa creamkaan isticmaalayo. Haddii wax aad gadanaysaa ama aada wax samaynayso, wixii waa in laguu soo qurxiyaa saad lacag fiican uga bixiso, waa in laguu soo qurxiyaa. Ta labaad, pastryga markuu sidan yahay, ama keeg ha noqdo ama biscuit ha noqdo ama wax kale oo xalaawiyaad, wax kale oo macmacaan oo noocana ha noqdee, intuu kulul yahay lama gooyo. Kow, dab tallaagada lama geliyo. Labo, example yaroo tusaale yar baan idin tusayaa. Waxaan jecelahay waxaan faraha badan een ku dhex jiraan marba shayga aan markaa isleeyahay Soomaalidu wuu anfacaya ayaan idinka soo dhex qabtaa. Hadda bahalkaa heatka aan ka soo qaaday, cilmi yaroo guudna waan cilmi guud u qaatay ereygaas isaga hadda aan siina kanaan soo qaaday, halkaasaan dib baan ula noqday, tallaagadaan geliyey, freezerka, fridgeka ama tallaagada ama fridgeka sidaa doontaa kaasaan geliyey. Maxaa dhacaya? What's happening? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya completely cuntadii, horta cuntadii waxaa gelaya poison, cross contamination baa noqonaysaa, bacteria gelaysa, waa number one. Number two, wax allo wixii ku jiray meesha ee cuntada ku jiray ama fridgeka ku jiray ama cuntada ku jiray, meel kasta oo fridgekaasi wax kaga jireen, cuntadii waxaa gelaya poison. Hadday chips tahay, hadday caano tahay, hadday cheese tahay, hadday ukun tahay, haddii cunto kale oo bisil oo bariis ama hilib wax kaleoo la kariyey uu yahay, dhammaantood tallaagaday ku jireen. Bahalkanoo kulul ayaan geliyey, dhammaan cuntadii markaa poison bay noqonaysaa. Poison maxaa noqo? Poison hadday cuntadii noqotona maxaa dhacaya? Kow, dumarku had markay uurka leeyihiin inuu shuban ku dhaco, because calooshuna ilmuhuna inuu soo dhaco waa dhici kartaa. Kow, carruurta yaryari inay iyaguna ku xanuunsadaan, ay ku shubmaan, dabcan ayaguna waa u dhiman karaan. Dadka waaweyn ee adultiga, vulnerable, dadka vulnerable, dadka caruurta, dadka dumarka uurka leh, dadka waaweyn iyo caruurtu waa beeyada, waa bulshadu meelahay ugu jilicsan yihiin. Kow, fridgekaagii maxaa ku dhacaya? Fridgekaagii wuxuu noqonayaa marra temperaturekiisu cirkuu tegayaa, marra down buu tegayaa, bacteriyadana wuu ururinayaa. Shay kasta oo meeshii la geliyana bacteria gelaya, contamination, cross contamination. Taa cilmi guud u qaata. Okay, waxa okay, waan yar sugayaa marka intaan idinla hadlayaan goynayaa, wuu qaboobayaa. Waa hagaag. Creamkii baan soo qaadayaa. Creamkii wakaas siduu soo baxayaan idin tusayaa markaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Wakaa creamkii waan soo qaadayaa insha Allahu markuu qaboobo. Saasaan u jarayaa, eega markaa. Sidaa hadda aan u jarayo waa waxa weeyaan qiimo weyn ba aniga igu fadhidaa. Waa v saasaan u jarayaa. Macnaha sidaa cuntada aad u jarayso waxay kuu samaynaysaa image, muuqaal, wixii in la iibsan karo meeshaa markii aad saarto in la iibsan karo. Laakiin haddii intaan hadda qaadadan qaado ama mindidan aan qaado oon kan xaggaa u qalloociyo, oon kan xaggan u gooyo, oo kan xaggan u gooyo, oon saa isugu qaso, cid kaa gadanaysaa ma jirto. Waxaa la yidhaha presentation baa la yidhahdaa, isdiyaa diyaar gareen cuntadii ood sel waad iib geynaysaa. Markaa cuntadii baad diyaarinaysaa. Still is very hot. Markii aan ay qabowdo baan soo qaadayaa, creamkaa dhinaciisaan ayaan saarayaa. Waa chief waja. Cashirkan waxaan rajeynayaa inaad iga daba koobiyeysaan oo aad iga daba samaysaan oo kaygan mid ka fiican aad samaysaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kaygan mid ka fiican aad samaysaan, carruurta aad u samaysaan, makhaayadaha aad u samaysaan. Saasaan rajeynayaa.
Isticmaarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda
Macalin leeyahay. Okay, daawadayaal, dhegaystayaal joogtaan, allaa weyn ninkii aamina awood leh. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Iga daba koobiyeeya, midkaygan mid ka fiican soo samaysta insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.